Ilaahay waa noo sheegay, anna ilma dulmayo, idinkana has dulmin, soo ma? Anna waxaan leeyahay marka, maadaama gabagabada barnaamijka aan joogno, Ramadaanna uu soo socdo, Ilaahay Ramadaanka nabad ha nagu gaarsiiyo.
Amiin, amiin.
Dadkana fiirsanaya waa salaameynaa.
Si fiican.
Maanta waa yowm alfarax, waa ujeedtaa laftirkeeda.
Si fiican, aad iyo aad.
Yowm aljumca.
Laakiin horta mayo, runtii arrin aad iyo aad maaragtay muhiim ah ayaad taabatay. Cabdullaahi, waxaad moodaa hadeertan gobolkii haddaad aadid, waxaa weeyaan campaign ayaa lagu jiraa. Inta badanna campaignka waa wax maaragtay aflagaado fara badan ayaa jira, dadka iscaaya, maaragtay microphone baa la isku furaa, gawaari microphone ku xiran oo music maaragtay gaca la Sameyna.
Heesaa la samaystaa.
Adeero, I mean, bishii Ramadaanna way soo gashay, kow dheh, how is it gonna be?
Mid baan kuu sheegayaa, walaalkii Cabdi Axmed, qof kasta oonan isku kalsooneen in la ammaano raadinaya. Maskiinnimo weeye inaad intaa hees samaysatid lagu ammaano. Ama waa tii Ilaahay. Qofka waxaa lagu ammaanaa towba, daacad, cadaaladnimo, runsheeg, aamin. Haddaad akhrisid Qur-aanka oo tafsiirka aad si fiican u dhuuxdid, 95% of the Quran is discipline, ethics, values and integrity. Meel ay hanti ku qoran tahay inaad yeelata oo Ilaahay ani aad igu xiray hanti yeelo jannaad ku gelaysaa ma jirto. Suuratu Nisaa, yani naftaada ka bilow, waalidka, qaraabadaada, ha dulmin xaqa kaada, sooma?
Si fiican.
Waxaa la rabaa dadka inay ogaadaan haddii hees lagu tumo, haddii lagu ammaano, haddii aniga hadda waxaan ayna wariye ah, waa jarjari karaa video. I have softwares in my laptop, laakiin markii hataa reerka ay soo qaadayeen, ana sawir ma qaadan, dad baa sawir naga qaaday. Hees ma lihi. Cabdullaahi Calas waxaa tahay qof bini aadan ah oo xaal calooshiis ku wada oo daciif ah. Ku adiga lamid maanta habeenkii markaan wada saxanayna, Cabdi, dharkaan waa la iska wada dhigaa.
Aad iyo aad.
Nin walbana sariir buu saxta, ama hoori saaxo, ama daarad korkeed saaxo, ama diyaarad ku hur. Nin walba waa hurdaa, subaxii waa la soo kaca. Wax kastoo la cunana bur un baa laga sameeyey. Qofka markuu isku kalsoonayn, iimaankiisa iyo damiirkiisa iyo arrimihiisa aysan saldhig u lahayn maamulka dowladnimadiisa iyo dadnimadiisa, hees iyo gaari iyo wuxuu ku mashquulaya guri.
Si fiican.
Ilaahay hadduu lacagna siiyo, amba waan dhisanaya baloodaan leeyahay hadeertan, guri waan dhisanaya. Gaari waan qabaa, waa soo gatay, kale waan gadanaya, laakiin macnaheeda maaha in lii ama maxaa lagaa amaanaya. Nin bini aadan baa tahay, waxa lagu dhiibi waa mas-uuliyad. Hadda waxaa lii sheegayay governator Northeastern ka yimaada, magaciisa hadda ma sheegaye, oo 30 ilaa 40 Land Cruiser oo la brand gareeyay xafiiskiisa Nairobi, 30 to 45 branded off-road Land Cruisers, waa gaari 4 5 million ay u yartahay.
Land
Dadkiisana oo weliba hataa haybadda hoose ka soo jeedo ay gaajo u dhamaanayaan. Ceel waa waxaa looga sheegay nin imaam inuu gaajo u dhintay. Hadeerta waxaan ognahay roobabkan ay dad badan ku rafaadayaan. Hees iyo ammaan iyo music, laba shayba waa wadaan dadki. Siyaasadda hadeerta socoto waxaa loo yaqaanaa the silly political season. Waa waqtigii qof walba waa waanaya. Qof intuu istaagi lahaa u dhilaa, "War ninkan muxuu yahay? Muxuu noo wadaa? Maxaa adkaar iyo barnaamij uu leeyahay? Maxaa beliefskiisa uu yahay?" La dhihi lahaa. Waa tumanayna, fanaanadaa la xiranaya, waa la bookisaya, ragga iyo bilcaanta isku dhex jira. Nimanka waad aragtay, nimanka hadda xildhibaanada badi waxaad leedahay nimankan anshax male miya? Ama xaaskiisii ayay laba nin gaari ku wadaan, ama xaas rageed oo ama gabar dadeed ayuu gacanta haystaa, garab ku haystaa, uu la niikanaya. Miyaan damiir lahayn? Marka heesahan waa the shortness and the weakness of the soul of the individual. Haddaa isku kalsoon tahay, Cabdi Axmed in la amaano maa. Cabdi Axmed waa qof muslima, ilmuhu biishaa, reer buu leeyahay, dhimashihii geeri baa la sugayaa. Marka heesahan waa covering their shortcomings.
Si fiican.
Dad kale waa lagu wareerinaya. Dadki intay su-aalo waxa weydiin inaan 5 sanaad maqnay, anaga reer lacagta waxba kaama helin.
Si fiican.
Adigunbaa gawaari gadanayo, calooshaada intaan la ekaatay. Waxaan dhahaa waxa loo yaqaano waxaad ku dac quruntay cunto iyo siyaasad. Jirkaaga intaad la eg, annagana iyo masaakiintaadi oo qaraabadaadi ayaa gaajiyo oonu dhamaanay. Maxaa macnood leeda? Marka qofka ugu fiican waa qofka safka hore salaada ku jira, kaa Qur-aan akhri badan, kaa run sheeg badan, kaasaa kaa fiican.
Okay, maaragtay aan soo xirno barnaamijka lahin.
Dhallinyarada sidaada camal oo maaragtay inta badan baraha bulshada waxyaabo badan kusoo qoro, kuwa aad moodid in maaragtay siyaasiyiinta qaar ay adeegsadaan oo M-Pesa loo soo shubo inay dad caayaan bishan barakaysan oo Ramadaan, maxaad ku waanin lahayd, Cabdulaahi?
In Allaha yani in Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Saqad yaa bixiya?
Ilaahay baa bixiya.
Nin kastoo bini aadan ah, shimbirta u yar xawayaanka subax bay ka lahdaa. Nin kasta oo nin ku ammaanayo lacag laguu soo diray oo nin dulum ku dhex jiro, diyuus wax ma dhac, waa nin liita. Yani markii hataa ragga Qur-aanka laga hadlayo, bimaa fadala Allah, yani dadka way kala sharaf badan yihiin, kala xikmad badan yihiin, kala aqli badan yihiin, kala hiigsi badan yihiin. Dhalinyarta waxaan leeyahay, horta adoo yar oo 25 jiro ku mashquul kubcinta noloshaada cilmiyan, diiniyan, maadiyan. Buug akhri, wax qor, wax daraaseey, research sameey, adi isku mashquul. Da lawyer tahay, lawyernimadaada wado. Laakiin waxaa jirtaa 15 sano, waxaa jirtaa 22 sano, naag ma qabtid, jaamacad maadan dhammayn, shaqo ma haysatid, 24 saac nin MP unbaa daba socota, horey gadaal u socota. War jaamacadaada kuma xataa gabdhaha yaryar hadda siyaasadda gelayo waqtiga, gabar jirta 25 siyaasadda ku bilaabanaysa, 10 years waa 35. The most productive life span of a woman to have children is between 23 and 25 and 27. 30 haddaad gaartid, ragga qaar maba ku rabaan. Ha, tun labaada iska noqonaya, meelaa iska degay.
Si fiican.
Marka akhlaaqiyan iyo dastuuriyan aada isdhis, naftaada ku kalsoonaa, adiga is ixtiraam, u kala Ilaahay wax isku qoray. Magaaladan markaan wada imaadeen, Cabdiyo, nin lacag raba ma jiro.
Si fiican. Waa runta.
Waa uu laga daala dhacay.
Aad iyo aad.
Dhalinyarta, waktiga hadda aad haysataan, ninka ragga 20-ka sano ugu horeysa waa koritaan iyo waxbarasho. 23 markaad dhaaftid waa guur iyo dhalmo iyo shaqo.
Si fiican.
60 markaad gaartid waa koris. 60 ninka markaad jira awoowa.
Waa runta.
Soo ma? Haddii marka 20-kii hore iyo 20-ka dambe ay kaa dhumaan, degree ma qabtid, masters ma qabtid, culimo ma tihid, business ma haysid, waxba ma haysid, meelahan unbaa tataagnaanaysaa, wax shaxaadaysaa, aad bay kuu rafaadinaysaa marka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.